Deegaanka Soomaalida waxaa maalmihii ugu dambeeyey amase bilihii ugu dambeeyey kusoo badanayay dhacdooyin la garan laayahay, kaasi oo geela ay dhaqdaan bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku lee'anayeen amase ay ku baktiyeen dhir la sheegay inay daaqeen. Maalintii shalay ahayd deegaan ka tirsan degmada Gursum ee gobolka Faafan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku baktiyeen 10 neef, halka ku dhowaad 40 neef oo kalena xaaladooda caafimaad laga dayrinayo. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in ku dhowaad 8 neef oo geelaasi sunaysan ka mid ah ay qasheen dadka deegaankaasi, iyagana xaaladooda caafimaad weli aan meel lagu tiirin. Guud ahaan geela daaqay dhirta la garan leeyahay ayaa waxay ka koobnaayeen 220 neef, halka dhacdooyinkii hore ee ka dhacay deegaanka Soomaalida ee isla gobolka Faafanna ay guud ahaan xoolihii ku leeday ay iyagu kor dhaafeen ku dhowaad 50 neef. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysa dhirtani geela ay ku baktiyayaan. Dhakhaatiirta iyo sidoo kale xirfadlayaasha caafimaad ee ku takhasusay culumta xoolaha iyo sidoo kale dhirta ee deegaanka Soomaalida ayaa iyagu weli wax jawaab aan arrintaasi ka bixin. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.